Magacaygu waxa weeye Mustafe Jaamac Faarax, da'deeduna waxa weeye 13 jir. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya Ileeye. Waxaanu sameynaa sariiraha ilaa kabadhada ilaa komadiinada, wixii alaabtii hurdadii loo baahdo.
Waxa uu shaqadan waday muddo sannad ah, waxaanu dabaraa nolosha qoyskooda.
Waxaan u shaqeeyaa hooyada iyo lix carruura.
Wakhtiga uu shaqadan qabto ayaa waxay tahay 1da duhurnimo ilaa 8da fiidnimo, isagoo oo sheegay inay caqabad ku tahay xilliga uu ka baxo shaqada iyo meelaha uu maro oo halis ku ah.
Habeenkii markaan ka tegayo surmada madow ayaan dhibaato uga ayaan ka baqbaqaa, ciidii raacdaana maba jirto. Dad waaweyn baa la shaqeeya, anigaaba ugu yarba meesha 13 jir. Deedna dee hooyo way soo ducaysay markaan ku yidhi, hooyo dee anigaa lacagtii maxadka iska bixiye iska daa.
Mustafa Jaamac oo ah wiil aada u daayar, da'diisuna ay tahay 13 sano, wakhtiga uu shaqeeyo oo aada u fara badan, waxbarashada intaasiba kama aysan joojin inuu dabaro nolosha qoyskooda. Hodan Siciid, Telefishanka Saab, magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.